Gabadha saa ugu taataagsanay walaashaa was.
May, ani wax kale uma heelna dee. Fiiri, gabadha ilmaha waxaan siimahay ma dhahooso. Gabadhaan tigid ha la ii jiro, ha la ii dhoofiyo ma dhahooso. Wah, dhegeyso horta adi waxaan gacan baji. Waxaan gacan fiiri, gabadhaan waxay ninkan ugu xiistaan wax kale ma aha. Inay nin kale weysane ma aha, inay quruxle ahayn ma aha, inay qiimo badneen ma aha. Waayeel miya? Maya.
Maya.
Qof caana waaye. Haa, waxaasoo dhan kulligeena u wada qireenoo Soomaali Maxamed.
Quruxle ma tahay?
meesha Haa.
Haa.
Dhibka meesha yaallo.
Istaan ma tahay? Haa. Uu darhaniye.
Haa, dhibka meesha yaalla idin sheega. Nin gabadhan way helay, laakiin ninkan waxaan looga maarmayn inaan kuu sheegaya. Ninkan gacantuu bajiyaha ku cunuu bahalka ku taabanaya asigoo basbaas lehna dalaq dam. Gabadhan kulaalka yeelataa.
Basbaaska halis waa miya? Basbaaska halis miya, haniye? Alaana dhib badanaa. Hani taxaawul.
Wax laga qaban kara maya.
Hadi ilaa iyo beri shiiqaal ka bacda ogaadaya.
Maya.
Waxaan iigu sii darayaa.
Shiiqaalana waa nala aaminaya iga gadan oo tuur alaabta.
Waxaa waaye wiilkeeda ku abtirsatay, shiiqaal way ka baxda walaalayaal, waxay rabtay sheegi.
Qalabtoo imi maqle, culayska ugu badanoo jirana wuxuu yahay gabadha inay wadanka ilmaha kala baxdo lama ogolo, in lagu caawiyo lama ogolo.
Yaa yiri waxaas?
Gabadhan dhibaato badanay tabanaysaa.
Maya, Malaysia ilmaha ma la bixi karto?
Ma ogolo wadanka Malaysia laga bixiyo wuu dhahay, mala bixi karto ilmihiga hadday inta ku haysanayso ha haysatuu yiri. Hadda ka hor maxaa dhacay? Ma ogolo Malaysia ilmaha in laga bixiyo.
Malaysia business ma laga furi karaa? Taas ma lis weydiiyey horta? Shiiqaasha inay gabadha la soo sheekaysato waay waa loo islaam.
Yaa kaa gadanaya marka?